Somaliland muddooyinkuu dambeysay waxaa si weyn ugu soo badanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Burco waxay Somaliland goboladeeda kale ay kala mid tahay kororhka xaddaafka ee ku yimi gaadiidka maalin kastaba soo degaya. Inta badan Somaliland gaadiidku marka ay duugoobaan islamarkaasna ay ku dhacaan cillado farsamo oo ay maarayn kari waayaan makaaniyiintu, waxaa dhacda in gaadiidka la dhigo geerasho agagaarka wadooyinka iyo weliba in lagu xareeyo qaar ka mida geedhadhka guryaha. Burco waxay Somaliland kala mid tahay in gaadiidka duugooba aan dib loogu samaynin dibuhabayn. Magaalada Burco waxaa taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyey goob dibuhabayn iyo qurxinba loogu samaynayo gaadiidka duugoobay. Tallaabadani ayaa ah mid rajo iyo dhiirigelinba u noqotay dadyow tiro badan oo ku dhaqan magaalada Burco, kuwaas oo maare iyo xal waaraba u waayey gaadiidka duugoobay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waa maareeyaha shirkadda Alnafoore iyadu magaalada Burco ka hirgelisay adeegani cusub. Mar aan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay in adeegani oo ah mid aan hore uga jirin dalka, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Shirkadu waxaa la magaceeda Alafora General Construction Company. Waa shirkad bixisa multi service, adeegyo fara badan oo isku jira, dhowr adeega ay bixisa. Hal adeego imarkaan soo shaacinay 2018 soo kordhay ayaanu jecelnahay inaan la wadaagno bulshada. Halka adeeg ayaanu bixinaa waxa weeye adeegga loo yaqaano ama serviceka loo yaqaano car body maintenance, in la ilaaliyo ama laga shaqeeyo ama repair lagu sameeyo baabuurta. Sidoo kale looga shaqeeyo dabka laga shaqeeyo gaarigiisa, dabkiisa laga shaqeyn karo. Sidoo kale laga shaqeyn karo mechanicalkiisa laga shaqeyn karo. Marka saddexdaas service, waliba serviceka kale, labada service hore loo yaqaanay electricityga iyo mechanicalka magaalada isaga jiray, laakiin serviceka kale aadka ugu sii cusub magaalada waxa weeye aanu anagu hayno, aanu dheernahay, waxa weeye in car body maintenance, in bodiga gaariga laga shaqeyn karo, decoration lagu samayn karo, la qurxin karo, qofku midabku jecel yahay iyo waxyaabahu jecel yahay laga dhigi karo. Adeegan waxaan soo kordhinay 2018 February bilowgeedii ayaan soo kordhinay. Waa adeeg runtii ay bulshada gobolka Togdheer ay aada ugu baahnaayeen iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba, oo hore aan looga shaacin magaalada aan joogno iyo dhammaan gobollada kaleba aan laga shaacin buu ahaa, oo adeeg aada u muhiima oo si fiican gaariga looga shaqeynayo. Qofka markuu gaarigu keensado, qofku la marinayo system, la marinayo gaarigiisa, waxyaaba qaba loo eegayo nidaamkiisa.
Ugu dambayntii, adeegani dibuhabaynta iyo dib cusboonaysiinta ee shirkadda Alnafoora ka hirgelisay magaalada Burco ayaa ah mid wax badan ka bedeli doono baahidii hore ee ahayd in gaadiidku markaay duugoobaan la tuuro. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.